Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaan inii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaan inii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Fiidoga noo sheer gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Gaari qarax siday oo hadda la qabtay. Soo dhawaada. Anigu waxaad igu imaanaysiin warar sax ayaad igu imaanaysiin. Aad ayaan uga mahad celinayaa shacabkaas ciidamada dowladda u sheegay gaarigaas qaraxa lagu qabtay isbitaalka Masaarida. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Si toosana waa in kugu xiri doonaa. Shacabka magaalada Muqdisho aad ayaan uga mahad celinayaa kartida ay muujinayaan iyo sida ay cadowga uga hortegayaan. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha ee qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya oo xiise leh. Maxaa iska galay wasiirka warfaafinta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaa iska galay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan inii hayaa. Waxaa loo diray wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo diray inay ciidankaas ku hakiyaan furmaha dagaalka. Soo dhawow iyo isku dhaafin. Wararkii ugu dambeeyey waa anigoo Ismaaciil Maxamuud Shidane ah, Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Gaari qarax siday oo lagu sheegay UD ayaa lagu qabtay isbitaalka Masaarida, sorry, ha isbitaalka Masaarida ha hortiisa, iyadoo hadda ciidamadu ay fashilinayaan oo gaarigaasna wadooyinka dhan loo xiray. Waxaana soo sheegay dad shacaba. Aad ayaan uga mahad celinaya shacabka magaalada Muqdisho heeganka iyo daafac ay ugu jiraan inay iska qabtaan cadowga Soomaaliyeed. Soo dhawaada asxaabteeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furmo hor leh soo baneeyey maanta, iyaga oo sheegay in magaalada Muqdisho laiskugu imaan doono. Taasna aad ayaan uga niyey jabay, anigoo dhahaya ciidanku waa inay furmaha dagaalka joogaan, dalkuna daafacaan. Farmaajihii kheyra dalka ma iskale, farmaajihii kheyra dalku ma iskale. Beriyay baxayaan, basaboor Maraykan iyo waxay wataan Swedish. Ciidamada waxaan ku dhiirigelinaya inay dalka joogaan, shacabka Soomaaliyeedna inay ciidamada la shaqeeyaan si ammaanka dalka loo adkeeyo. Furmaha ciidamada furmaha ka soo baxaya ka cusub. Waa mahadsan tahay Farxaan Urufey, waa mahadsan tahay Farxaan Urufey, tankii walaalkay macaani. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, dadku waxay isweydiinayaan. Waxaa aan horta marka hore inii sheego, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo baneeyey gebi ahaanba labada Shabeellada Dhexe. Waxaa lee sheegay ciidamadii Ufurow iyo Badhaadhe iyo ciidamadii ka dagaalamayay inay iskaga baxeen saakay, oo meelahaasna ay dib u qabsadeen ciidamadii nabadiidkii. Waxaan leeyahay waa in furmaha dagaalka la jooga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax mushaara lama siin 6 bilood. Dowladdii nabadii nolol waa ku fashilmeen. Xasan Cali Khayre hore aynu kugu sheegay, libaaxa qayliye iyo ka aamusan waxaa daran ka aamusan. Farmaajo waa aamusan yahay, Xasan Cali Khayrna qaylo aan waxba tarin ayuu hayaa. Wuxuu ku dhaartay in ciidamada mushaar la siiyo, laakiin ciidamada kulligood maanta oo laga soo wada qaaday sawiro iyo iyakoo ugu yaraan dhowr iyo toban tignika wata, 20 tignika iyakoo wata, waxay sheegeen inaysan wax mushaar helin. Xasan Cali Khayrena wuxuu sheegay in mushaar la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Intaan u gudin ciidamadaas mushaarka iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha xaggay ku sugan yihiin hadda saacadaan ay hadlaya, xaggay ku sugan yihiin? Waa inay hayaa sawiradaas iyakoo jiidda hore ee dagaalka jooga. Waa wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii. Waxaan u malaynayaa in la yiri xilalka dhiga ama ciidamadaas inu ku beesha ah ku celiya furmaha dagaalka. Taasna qarannimo iyo soomaalinimo maahayn haddiiba marba wasiiradii la leeyahay qabiilaad tihiin ee ciidamadiini la hadla. Taas dowladdu way ku fashilmatay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin salaanta waa idinka qaaday waqtiga oo haya owgiis salaanta mayna soo koobi karo. Dhacdooyinka ugu dambeeyey, qaari qarax siday oo laygu sheegay UD, waa dadku sida ay ii sheegeen, qaar kalena ay leeyihiin waa Nooha, ayaa lagu qabtay isbitaalka Masaarida horteeda. Waana waxaanu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ama ciidamada booliiska aan la xiriira. Wuxuu ii sheegay in gaarigaas hadda ay baarayaan eeyaha sida gaarka loo tababaray, oo gaarigaasna lagu guuleystay, qaraxana laga furay, mar dhowna lasoo bandhigi doono. Waa wararkii ugu dambeeyey hadda, waxaana lagu qabtay isbitaalka Masaarida horteeda. Waana war sax oo ay hadda shacabka degmooyinkaas degan ay la soo wadaageen. Aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan mushaar la-aan ayay uga soo baxeen furmihii dagaalka. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in ciidamada mushaarkooda si sax loo siiyo, kuwa aan dhammaystirneenna la siiyo. Ciidamo diyaarsan oo dhammaystiran oo dagaalka ku jira oo rajariyeysan oo kaarar haysta ayuu ka been sheegay, oo wuxuu yidhi boqorada Galmudug waa kusoo wici doonaa adigoo mahadsan. Videoga noo share garaya, dadku waa soo bataan, cid walbana waa soo wici doonaa. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago in ra-iisul wasaarihii uu sheegay in ciidamadaas mushaarkooda la siiyey. La siiyey micnaha waa la siinaa iyo la siiyey waa kala labo. La siiyey iyo waa la siinaya waa kala labo. Waa la siiyey kuwa rajiisgaraysan ayuu yidhi. Kuwa rajiisgaraysan waa kuwa ku beeshaay madaxtooyada jooga oo madaxtooyada waardiya. Waxaasan dowladnimo iyo soomaalinimo maaha, waa fashil. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha intays labadan sano u dhamaan inay iscasilaan. Anigu labada ninaan taageersan ahaana. Waxaa lay sheegay in ciidamadii ay soo baneeyeen Jowhar ilaa Mahadaa iyo dhulalkaas o dhan inay ciidamadii xoogga dalka Soomaliya iskaga soo baxeen. Taasna markii ay u dulqaadan waayeen ra-iisul wasaare hadalladuu ku hadlay, uuna sheegay in ciidanka kulli mushaarkooda la siiyey, kuwa aan rajiskaraysnayn. Way fahanteen u malaynaa. Waxaa hadda jiidda dagaalka ku sugan, waa haddaa inii sheego waa yaabisin oo aan mar dhowna inii soo wado sawiradooda, waa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Nabadii Nolol iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa loo diray inay la hadlaan maleeshiyadaas ku beera. 2019 aan joognaa, 2019 aan joognaa, 2019. Warkayga si fiican faham. Waa mahadsantahay umuy. Hadday yihiin ciidamo beeleeda kuwa madaxtooyada waardiyeeya, ciidamo beeleeda kuwaas oo lacagta la siiyey, waana sida hadalkaaga u dhigan yahay. Waa mahadsan tahay. Annaku qabiilna kama hadalno, qabiilna ma sheegno. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Waa codsi, waa codsi. Waxaa lay sheegay in ay jiidda hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin hadda ama ciidamadii ka soo baxay Jowhar iyo Shabeellada Dhexe. Fiiriya, waa Jowhar iyo Shabeellada Dhexe ee Marka iyo waxaa lay sheegay inuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha magaalada Marko iyo Afgooye, oona ka codsanayo inay ciidanka ay ku noqdaan furmooda dagaalka, oona u ballan qaaday inay heli doonaan mushaarkooda. Waxaa lay sheegay inuu wasiirka warfaafinta uu jiro ciidanka ka soo baxay Jowhar iyo Mahadaay oo ku sugan duleelka magaalada Balcad oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan Balcad, wuxuuna ballan qaaday in mushaarkooda heli doonaan. Baashi ma qabiilay noqotay? Ma dowladnimo iyo waxaan raadinaynay iyo waxaan raadinaynay iyo dalku inuu midoobe? Ma ciidan beeleed dowladda Soomaaliya u beeleysanaa jira? Dowladda Xasan Sheekh ciidan beeleed ma aqoon. Ciidanka dhan waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan booliis oo rajiskaraysan oo kaarar qaata. Waxa wallaahi iyo bilaahi tallaahi maanta la ii sheegay wax loo dulqaadan kara. Ani marka waxaan u fahmay inay tahay war ininkaa inu ku beelo oo nimankaan la hadli kara. Micnaha maxaa yeelay Farmaajihii Kheyre ma hortegi karaan, ma hortegi karaan Farmaajihii Kheyre ciidanka ma hortegi karaan. Maxaa yeelay ma dhegaysanayaan, waa ciidan dhiig leh 24-ka saac. Waxaa lay sheegay in kulligood guryihii ay degnaayeen oo dhan kirada laga wada saaray. Waxaa lay sheegay in xaasaskooda qaar magaalada Muqdisho deeme lagu dhalinayo. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ciidankii xoogga dalka Soomaalida noocaas.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo been ahayn, waxaa inii soo dirayaa sawiradii wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ciidamadii kula hadlaya meelihii furmaha ay ka soo baxeen. War aaway dowladdii? Aaway dowladdii? Aaway xukuumaddii la rabay inay tagaan? Wasiirkii gaashaandhigga, taliyaha booliiska, wasiirka ee duqa magaalada Muqdisho la rabay in loo kaco. Laakiin ani mid ka duwanaan wataa. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jooga, dulqaadna sameeya, jooga, dulqaadna sameeya. Kheyre Farmaajo waa baxayaane, Kheyre iyo Farmaajo way baxayaane, jooga, yuusa cadowga dib daba nooga soo qabsan. Waa hool kale in ilaa Mahad, ilaa Jowhar, ilaa Mahadaay, ilaa Balcad inay Al-Shabaab gacanta u gasho. Waa hool haddana aad u adag in si looga saari lahaa. Waxaan arkaa waa maasantahay kabtano. Waxaana arag weligay ma sheegin. Waa inii hayaa, waa inii soo hayaa pageka hadda inii soo dhigaya, Facebooka meeshaan liveka ugu jira hadda inii soo dhigaya, halkaanan ku hayaa sawiradii. Wallahi been ma inii sheegayo. Waa ciidankii dhan furmee ka soo baxeen. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, magaaladii Muqdisho degmooyinkii qaar waa la baabaashay. Waxaa lay sheegay xalay in degmada Wardhiigley tuugadii moobeeladii iyo xaafadihii iyo dadkii xataa tviyada ka soo qaadanayaan, guryihii intay jibiyaan inay tviyada ka soo qaadanayaan. Maamul xumada dalka ka jirta inii sheegayaan, maamul xumada dalka ka jirta. War Ilaahay ha laga cabsoodo. War waxaan wallaahi iyo bilaahi tallaahi dowlad maaha noocan, dowlad maaha. Dadku qaar waxay cadiifada haysa, Kheyraa madaxweyne noqonaya, Farmaajaa soo laabanaya. Anaa inii sheegaya, labadoodaba soo noqon maayaan, ma soo noqonayaan labadoodaba, anaa inii sheegaya. Waryaa, dadku runtaa fiican, dadka runtaa fiican. Waxaan ka codsanaya video ii share garaysiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayaa waxay gaari qarax ka buuxiye lagu qabtay. Fiiri, shacabkii waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Fiiri, ciidamadii furmee ka soo baxeen magaalada Muqdishona in qaraxyo laga fuliyaa la rabaa, in magaalada Muqdisho qaraxyo laga fuliyaa raba. Baryar waa ku salaami. In magaalada Muqdisho qaraxyo laga fuliyaa la rabaa. Gaarigaas qaraxa waa la qabtay xalay. Saraakiisha hogaaminaysay qaraxyada magaalada Muqdisho Al-Shabaab waa lasoo qabtay. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan khilaafkaas yarka oo ciidamada niyijabka lagu sameeyey. Waa dowladdii ugu horreysay oo furmo ciidamo ka soo baxay la sheego. Waa dowladdii ugu horreysay oo dib dambe Al-Shabaab ee Afgooye iyo Balcadii u qabsadaan. Waa dowladdii ugu horreysay. Iyadaa waxaan uga baranay, waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay oo ciidanka mushaar aanan siin. Waa dowladdii ugu horreysay oo ugu beenta badneed. Anaa inii sheegaya, wallahi iyo billahi tallahi, waxaan dowlad maa, brother. War waxaan anaa ku qaldamay oo taageeraya dowlad maaha. War magaaladii Muqdishoa dadkii habeenii maalin la dhacayaa, la dilaya, qaraxyaa baabuur lasoo buuxinaya oo shacabkiyaa sheegay, war gaalayaashan gaarigan qaraxa ka buuxinaya qabtaa la yidhi ciidamadii. Markaasaaba Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu qadaray inay yimaadaan saacad ka bacdi gaarigii oo meesha taagay. Meel la waco iyo cid loo sheego iyo wax loo sheego haba yaraata male. Waxaan ka codsanaa videoga ay share garaysa. Shacabka Soomaaliyed waxaan ugu bishaareynayaa in gaarigii nala kugu talagalay in lagu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed in gacanta lagu dhigay. Mar dhowna sawiradiisii wax dhan aan idiin soo bandhigi doono. Waa la fashiliyey, sida uu ii sheegay taliyo kamid a ciidamada sida gaarkaa u tababaran in lagu guulaystay gaarigaas, shacabkana soo sheegeen, qaraxyadiina hadda laga furayo. Wuxuuna sheegay in gaarigaas laga soo buuxishay waxyaabo aada u waaweyn, waxyaabo aada u waaweyn oo qaraxyaha oo shuba baabuurta candhada, intareyada gaariyaasha candhada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gaarigaas bahalkaas hadduu qarxo in kumanaan qofood u baaba'ayo. Waxay ka buuxiyaan candhada, ina tareyadii ka buuxiyaan. Dadkan runtaa dhibta. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garayso. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, wasiirkii warfaafinta ayaa wuxuu ku sugan yahay ciidamadii ka soo baxay ee soo baneeyey furmaha dagaalka ee Balcad iyo Mahadaay iyo ayaa la sheegay in uu maanta aaday booqday, Khayrana uu diray. Waxaan u fahmay in la yidhi haddaad xilkaaga rabto inaad haysato ciidamadan kugu beesha la soo hada, furmaha dagaalkana ku celi. War ciidankii lacagtoodii miyaa la rabaa campaign in lagu galo? Waxaan ka codsanayaa inaad video ii share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaanta waan ka qaad. Waxaan ka codsanayaa inaad video ii share garaysiin. Ma dalka ayaa la rabaa in Al-Shabaab dib gacanta loogu geliyo lacagtii loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Maraykanna waa bixiyaa, Turkina waa bixiyaa.
Waa been Ra-iisul Wasaare Khayra waxa uu meesha kula yimid waa been. Maxaa yeelay, hadday diidaan xataa Maraykan, Turki ma noo diidi karo, Turki nooma diidi karo ciidanka mushaarkooda. Waxaa la rabaa marka, anaa inii sheegayo, waxaa la rabaa in lacagtaas cambaign lagu galo. Waa mahadsan tahay Masimo Axmed, maasha Allah, thank you. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego in ka codsanaa fida ii sheer garaysiin. Waxaan ii hayaa gaari qarax laga soo buuxiyey oo haddadaan la hadlaa leef ugu jiro lagu qabtay isbitaalka Masaarida hortiisa, waana gaari qarax ka buuxo oo la caddeeyey waxa saaran yihiinna ay qaraxyo waaweyn yihiin. Furitaankii socda, ciidamada waddooyinkaa soo xiran. Waxaa laga sheegay in isbitaalkii xataa dadkii laga saaray. Aada uga mahad celinaya ciidamadaas maanta ka hortagay baabuurkaas qaraxa siday, waana guul shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay. Gaarigaas laga shakiyey dhowr mar meesha yaallay. Waxaan u malaynaya inuu sugayay gaari kale oo meel kale lagu qarxin lahaa inuu sugayay, saasaana shacabkii isbitaalka gelayay ee uga shakiyeen ama dhalinyaradii bajaajka, sidaasaana ciidamada ammaanka loo wargeliyey. Marka aada uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Ma kala taqaanin wasiirka warfaafinta wuxuu ka hadlayaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo howshaas. Wasiirka warfaafinta kuma celin karo ciidan furmaha dagaalka. Uma waa mahadsantaha walaashay, dumarna waa tahay, sidaasna uma taqaanid shaqada wasiirada. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu leeyahay arrimaha gudaha magaalada Muqdisho, arrimaha gudaha, wixii arrimo guda ku saabsan, in la hormariyo dalka, in wadooyin la furo, in isbitaallo la furo, in amniga laga shaqeeyo ayuu shaqo u leeyahay. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa hurintooda dagaalka bixiya saraakiil, waxaa hurintooda dagaalka bixiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana bixiya mushaarka dowladda. Waa ka madax bannaan yihiin arrimaha gudaha. Ma amro wasiirka arrimaha gudaha, ma amro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Way ka baxsan yihiin magaalada Muqdisho. Waa ciidamada istaraatiijiyadooda waa la bixiyaa, saraakiila bixisa, wax quseeya maaha guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha marka waxaa loogu diray waa beeshiis, waa Habargidir. Waxaa la yidhi ku celi, kana waxaa la yidhi waa Abgaale, ku celi warfarmaha dagaalka. Ma ahan dowladnimo noocaas, ma ahan dowladnimo noocaas. Anaa inii sheegay, dowladnimadu waxaa waaye in laga wada shaqeeyo dhibaatada dalka jirta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay sax dhibaatada ciidanka ay uga daqnadaan. Xasan Cali Kheyre isagoo la fashiliyey, isagoo laga dabageeyey, isagoo aan ka daba keennay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya mushaarkooda hala siiyo furmiya ka soo baxeen, ayuu isagoo caro leh oo hanaaqsan oo iska dhigaya inuu la dardaarmayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dardaarmayo, ayuu wuxuu ku darsaday been. Waxaa laga rabay inuu yidhaahdo ciidanka aan mushaarkooda la siin oo tiro kooban. Bal Ilaahan ku dhaari, warkaygii warkiisa fiiri. Ciidanka militariga ee rajiis garaysnayn ha yidhahdo, ha rajiis garaysnayn ama kuwa rajiis garaysan, macnaha hadalkaan rabaa inaan qurxintiisa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay furmahooda dagaalka joogaan. Kuwa rajiis garaysan oo lacagtooda aan la siin waa in si deg dega loo siiya. Kuwa rajiis garaysnayna waxaan ka codsanaya in la rajiis gareeyo. Laakiin wuxuu yidhi ciidanka rajiis garaysan lacagtooda kulli waa la siiyey, waxa aan la siin waa kuwa rajiis garaysanayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo rajiiskan wax lacaga oo 6 bilood ay qaateen ma jirto. Dowladduna waxay ku faantay in khasnada ay lacag ka buuxdo. War khasnada lacagtiyaa loo hayaa. Ciidanka dalka waa noloshii dalka. War wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi, madaxtooyada inaan lagu suganayn, madaxtooyada inaan habeen lagu harsanayn haddii ciidamada xoogga dalka Soomaliya lacag lana dhigo, madaxtooyada inaan lagu harsanayn. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, dadka damiirka noocaasa leh, dadka damiirka noocaasa Soomaaliya inay hogaamiso loo keenay. War been, war waxaa la yidhi haddaad xataa rabto inaad been sheegto waa laga aamusaa. Waxaa la soo istaagtay maba sheegaba qaraxyada. Wasiirka warfaafinta kama hadlaba horumarka dalka, qaraxyada dadka ka dhaca maba ka hadlaba. Wasiir hadla maa, wasiirka warfaafinta uu ku magacaaban yahay ma hadlo. Anaa inii sheegay, aniga iga sheekeynina xukuumadda. Walaalayaalow, xukuumadda ayaa aniga layga sheekeyn, anaa xukuumadda ka warhayo. Hadda qaraxa la qabtay, waxaa la rabaa qofkii ugu horreeyey oo xukuumadda dowladda la hadlay inuu yidhaahdo, uu yidhaahdo qaraxa la qabtay, ciidamada ammaanka waa ugu dhiirigelinaa shacabka Soomaaliyeedna intay idaacadaha gaarin qofkii warka usoo tabinaya isaga inuu yahay. Shaqadiisa maaha, shaqadiisa maaha. Waxa wuxuu u dhaqmaa wasiirka arrimaha dibadda isagoo wasiirka warfaafinta. Wasiir shaqadiisa Xamar si sax u qabta ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha Waxaa moodaa inuu yahay duqii magaalada Muqdisho. Duqii magaalada Muqdishona waxaa moodaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Shaqo wasiire oo Xamar si saxa loogu qabto haba yaraatee ma jirto. Anaa inii sheegay, bal Ilaahayn ku dhaariyey, wasiirka warfaafinta in la yidhaahdo nimanka kugu beeshaay Abgaalka ee furmaha ka soo baxay la soo hadal, kii arrimaha gudahana la yidhaahdo ciidamadan Shabeellada iyo markii ka soo baxayo Habargiirtaa la hadal. Dowladee way fashilmatay. Dowladdan qabiilay dib noogu celisay. Dowladdan way fashilmatay. Dowladdan anigaa u shaqaysaa uu yidhi Farmaajihii Kheyraa u shaqeeyaa, Farmaajihii Kheyre. Dowladdan way fashilmatay. War dowladdii Xasan Sheikh ciidan furmo ka soo baxay iyo midna ma jira. Dowladda anaa taageera, Xasan Sheekhna anaa mucaaradi jira. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, waxaa la yidhi mataqaanaa, bal qofkaa taageere ka fiirso. Horaa dad ii dheheen, aada uga mahad celinaya dadkii ii soo diray qoraalladaas oo ugu horreeya saaxiibkay Cali Aadan. Waxaan leeyahay Cali Aadan Xaashi, waxaan leeyahay aadan kaaga mahad celinaya. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, wuxuu yidhi Ismaaciilow, ka fiirso dowladdaanaa taageeraysa, qofka aad mucaaradaysidna ka fiirso. Xasan Sheekhaan mucaaradi jiri, Xasan Sheekhaan wax ka sheegi jiri, Xasan Sheekhaan wax ka sheegi jiri. Dowladdan markay timidaan keliga laabu taageeray. Iska dhaaf inay codkayga dhegaysatee, shacabkii Soomaaliyeed oo 24-ka saac la xasuuqayo kama hadlaan. Been ma kuu sheegay? Iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Kheyra saddexdood igu qabiil maaha, saddexdood igu qabiil maaha. Qofkii yaqaanana waa yaqaan, qofka ay aqoon isoo baro. Xasan Sheekh mucaarad lambar kowan ku ah amniga, amni xumada gobolka Banaadir waxa ka jira. Maalin walba nin guddoomiyaha oo gobol Banaadir la keenaya waxba qabanayn, qaraxyada magaalada, dalalka magaalada, 24-ka sac waxaasan ku haysta, wax kale kuma haysa. Xasan Sheekh oo lacagaa cuntaa, lacagaad haysaa midna ma dhihi jirin. Waa dowladda keliya ee mushaarka si sax ciidamada u siin jirtay. Xataa waxay heli jireen ciidanka mushaar iyo raashin heli jireen. Wallaahi bilaahi tallahi, walaalkii ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka sida gaarkaa loo soo tababaray ee Uganda tababarka uga soo baxay. Waa mushaarkiisa maalin walba wuxuu keeni jiray bur iyo saliid iyuu keeni jiray ciidanka soo siiyana. Shalay waxay ahaayeen ciidan beeleed. Dadka warniyo, war dadkan waxa waaye, war qabiil ayna hayee, qabiilkan iska daaya. Qabiil ay ahaayeen, qabiil uma hadlayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalay qabiil ahaayeen. Farmaajihii Kheyra markay yimaadeen qabiil noqdeen miya? Warniyo baashi sida ka daaya. Dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wax qabiila iyo male. Waagii hore Cabdibilaha waxaa isla saarnaan jiray 10 nin oo isku beela. Maantana wallaahi iyo bilahi talaa 10 beela kuma jirto. Walaalkayaa ka mid ah ciidanka oo kuwa weli alla waardiyeeye, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka mid yahay. Baabuurka Cabdibilaha uu saaran yahay xataa laba nin oo ku beela kuma jirto. War dadkaan niyahow, war dadkaan dad xanuunsan waay. Dadkaan been maynii sheega, waa dad xanuunsan. War maanta waxaa fashila wasiirkii warfaafintii in loo diro ciidamadii ka soo baxay dhinacaan iyo Jowhari oo la yidhi waa Abgaale, la soo hadal. Dowladda waa noocaas. Dowladdan taageeraya waa noocaas. Dowladda aniga aan taageero waa noocaas. Wasiirka arrimaha gudaha Habargidir waxaa la yidhi ciidamadan Habargidir aad. War dowladda miyaa noocaas? War Xasan Sheikh wax qabiila lama aqoon, wax qabiila ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaya military hadhiin waxaa hogaaminaya weli alla saraakiil aan Habargidir ahayn, si saxa mushaarkooda loo siin jiray. War ina Qarshaana ka mid ah, indhaha Qarshahan hadda maamulaya ka mid ah, ina Qarshe ayaa ka mid ah ciidamada Xashiikh ee ciidamada militariga ka mid ah. Warniyo dadkaan niyo, warniyo dadkaan dad xanuunsan oo qabiilka buuxa waay. War noocaas maaha dowladda. Dowladda waa inay u shaqeydaa dalka iyo shacabka. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa leeyahay waa ciidamo beeleed waay. Ciidan beeleed hadday yihiin, Farmaajo iyo Kheyra beeshiina keensada marka halas dagaalay. Marka idinkana ciidamadiina aad haysatiin kugu beesha keena marka halas dagaalay. Marka waa noocaas. Marka waxaa weydiin mao waa beelo waay mao. Ciidankan ka soo baxayo furmaha dagaalka ee Balcad iyo Jowhar iyo ciidamadan ilaa Beledweyne iyo Mahadaa iyo Maxaasi ka soo baxay iyo Baydhabo iyo waa ciidan Abgaal iyo Habargidir waa miya? Waa intaas miya? Waa Soomaali ee dhaqankeeda intaas ka noqday miya? Dowladnimana ma taqaanid. Naga horreegana fiirsana, masiiba Allah kuurida, naga horreeg hadduu qabiilkaa buuxo. War aniga waxaanu hadlahay qabiil maaha. Anigu waxaanu hadlahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa ciidanka sharaf leh, waa ciidan marnaba ka bannaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, kuwa booliiska ayaa tuugaa oo qashira oo carruurta lahay. Anaa inii sheegaya, weydiiya adiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan sharaf leh.
Waa ciidan lasoo tababaray, waa ciidan akhlaaq leh. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, dadka rakaabka xataa oo waddooyinka maraya si akhlaaqay oo la dhaqmaan, way la joogaan, caanahay la cabaan, xoolahay la cabaan. Ciidan ka akhlaaq badan Soomaaliya ma soo marin. Meel walba ay qabsadaan, dhalinyarada joogto waxay ula hadlaan si akhlaaq leh. Ciidamada maalin walba markay tuulo qabsadaan, shacabkay ugu taga, waa soo dhaweeyaan dhalinyarada, waa la shaqeeyaan, ciidamada way dhex degan yihiin, way iska xataa kama cabsoodaan. Kuwaan 24-ka saac naagaha iyo carruurta xabadda ku dhufanaya maaha. Waryaa, runtaa Soomaali, runtay Soomaali dhibtaa, runta ayay Soomaali dhibtaa. Adiga umo, adigaa qabiil hadda ka dhigaya, adaa waxaa leedahay waa ciidan beeleed ka soo baxay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka kuwa Farmaajo iyo Kheyr waardiya qabiila maa soo maa? Marka micnaha waa intaas waxaa wadamo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo 6 bilood aan mishaar la siin. Waxaan idinka codsanayaa ciidanka sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed oo aniga lambar 1 aan u ahay, oo lambar 3 aan u ahay, oo lambar 4 aan u ahay, sharafa agtana ka leediin. Waxaan ka codsanaynaa cadowga ha noo soo banaynina, cadowga ha noo soo banaynina. Farmaajihii Kheyr hadday tegayaane, baasaboor Maraykan wataa, caruurtiisa Maraykana u joogtaa. Kheyr caruurtiisa Ingiriiskay nala degan yihiin, kuwana Norway inay joogaan. Yaan laga soo bixin furmaha dagaalka. Waxaan ka codsanayaa yaan laga soo bixin furmaha dagaalka. Please and please, waa codsi, waa codsi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharafta leh, ha noo soo banina cadowgaana laynay. Cadowgaana laynaya waxay usoo socdaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inaad difaacyadiina aanan ka soo bixin. Waxaan ka codsanayaa inaad furmihiina ku jirtiin. Waxaan ka soconayaa xaqiina helisin, xaqiina helisin, oo wallaahi oo billahi tallahi xaqiina helisin. Hadday socon weyso, dalka afgembiya ku qabsanaysin, afgembiya ku qabsanaysin. Shacabka in la jira, dalka in la jira, ciidamada AMISOM in la jira, cid bini aadan waxna ka qaadi karta male. Waryaa, ciidamada AMISOM xataa soo cararay, ciidamadii AMISOM oo lay sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, markii la yiri waxay ka soo baxeen Masagawaa ciidankii deganaa, waxaa lay sheegay ciidamadii AMISOM inay isla duurkii maantana kasoo wada baxeen. Ma ku jiri karaan ciidanka Soomaaliyada gabaad ka dhigan jireen. Waryaa, waryaa, runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheego. Kheyre iyo Farmaajo haddaa qabiil ku daafacaysa, anigu qabiil kuma daafacaya, qaranaan ku daafacaya. Anigu qaranaan ku daafacaya, qaranaan wax ugu sheegaya. Dowladnimo maaha, war dowladnimo maaha in wasiirkii warfaafintii loo diro la yidhahdo ciidan kugu beelaa waaye, haddii kale xilka iska dhig, haddii kale la soo hadal meeshaada uu baryootamo, uu yidhaahdo waxaan ka codsanaya furmihii dagaal ku noqdo, wixiina anaa inii keenay, wixiina shan xaba ku dhuftaan dhihi lahaa, shan xaba ku dhufta, wallaahi iyo bilaahi tallahi, shan xaba dabada kasoo geliya, bax dhah meeshaad ku noqodhe. Muxuu ku hayaa madaxtooyadaasoo 24 saac ku jiraay? Mukuweef ku dhex jira, mukuweef, mukuweef iyo gaariga xabaddan karino markuu magaalada dhex maraya kicistaa. Waryaa, cid bini aadan oo laga cabsoonaya ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aday aabba ku leedahay, adigay aabba ku leedahay inaysa aniga dhehin, anigay cidday uga fataxuntaha la arko. Waryaa, baasha sida ka daaya, baashaan sida ka daaya. Dowladnimaha lagu shaqeeyo, dowladnimaha lagu shaqeeyo. Waxaan u kacnay oo dowladda u daafacanay oo 24-ka saac xildhibaanada u ciininay sharafta leh, aan dhahnay waryaa xildhibaano ma tihiin, waryaa tuugaa tihiin, oo aan cabsi gelinin oo aan u dhaarin, aan dhahnay dowladda faraha ka qaado. Waxay naga ahayd burburkii Maxamed Siyaad Barre, burburkii Maxamed Siyaad Barre oo kale inay nagu dhacdaan diidanayn. War waxaan dowlad maaha. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dowlad la-aanaa dhaantatan. War dowladdii Sheekh Shariif oo 24-ka saac xabadda iyo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay xabad ku jireen aa dhaantatan. War kuwaan intay iska yimaadeen guri qurux badan, meelo qurux badan ayaa maalin walba. Bal fiiri Yariisow oo maalin tegay, ma ii sheegi kartin meelo qarax ka dhacay? Ma ii sheegi kartin? Wuxuu ku jiraa gaari iyo gaariyaal Cabdibilaa lagu waardiyayaa, gaariyaa xabadda karin, xaruntuu tagaa, madaxtooyaduu soo tagaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intii laynu kugu yimaad guryaha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aa maalin dalka layn ka soo saara, maalinaa dalka layn ka soo saara. Ogaada, ha ku socoto saan, bal cidda uga furxun tahay aan aragne, ha ku socoto sidaan. War waxaan dowladnimo maaha, waxaan dowladnimo maaha. Dowlad la'aana dhaanto, dowlad la'aan ayaa dhaanto. Waxaan wallahi dowlad maaha. War ciidankii xoogga dalka, war 30 sano kabacdi aa Al-Shabaab dalka dib ugu soo qabsanay. Waa 30 sano intay ku taalla. Waxay ku faani jireen dowladdii, waxay ku leeyihin dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay. Waxay rabaana intaas keliya ah, waa runtiis. Sida ay rabaan ayaa sidaasa In dalka uu qalqal galo, in dalku xabad gacdo, in xabad laysku rido, in qabiil laysku dagaalo, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madax isla galaan. Inta keliya rabaan waa intaas. Berina ay diyaarad ka soo raacaan. Intaas waa intay rabaan. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaa, dowladdan anaa taageersan, dowladdan nabadii nolol anaa taageersan. Waddada ay ku socoto waddo saxa haba yaraatee maaha. Waa khiyaano, waa khiyaano, waa hab qabiil. Haddana waana hab qabiil, waa habkii dagaalka dib loogu noqon lahaa. War ninka maanta media la soo istaagaya, war ninka maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhahay waa maleeshi beeleed, waa maleeshiya beeleed. Sharaftaas inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga dhaco dastuur la-aantaa keentay. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, maxkamadda dalka u sareysa loogu cilaa Kheyre doraad marka uu dhahayay waxa meelahaas ka qaylqaylina waa ciidan maleeshiya beeleed ya iyo kana waxaan diyaar u nahay inaan aan tirkoobno. Ereygaasaa maxkamad lagu geyn lahaa, ereygaasaa maxkamad lagu geyn lahaa. Laakiin dalka dastuur ma leh, dalku dastuur ma leh. Anaa inii sheegaya, dalku dastuur ma leh. War yaa noo haray haddii ciidamadii ay furmihii dagaalka ka soo baxayaan? Yaa noo haray? War waa ini baryanaa, war waa iga codsi, war ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaa i fiirsanaysid, war furmaha ku noqdo, war furmihiina jooga, xaqiina waa heli doontiin. Dalkan cadow badan ayaa u ordayay, cadow badanaa u socda. Dadaa raba inay meeshii aan ka nimid inay nagu celiyaan, meeshii aan ka nimid ayay rabaan inay nagu celiyaan. Please, dalka yaa loo soo banayn nimankaas Al-Shabaabka, dalka yaa looga soo bixin nimankaas Al-Shabaabka oo cadowga, dalka yaa looga soo bixin. Waa iga talo, waa iga codsi. Please and please, please and please. Al-Shabaabaa nooga daran Kheyre iyo Farmaajo warkooda, Al-Shabaabaa iga daran. 24-ka saac haddadan baawar qarax la qabtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qof walba waxaan ka codsanayaa inaan u soo diraayo gaariga meeshii lagu qabtay iyo meeshii uu yahay iyo sawirada anaa inii soo diraayo. Qof walba messageka igaga soo hadlo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka i aaminsan inaan ahayn qof daacada, halkaasaan kugu soo diraya. Haddaa la qabtay saacadaan in la hadlayo, gaari weyn oo qarax ka buuxo ay ugu talagaleen in khilaafkan ciidamadan waddooyin ka soo baxay iyo dowladdan wareersan in dadka lagu laayo. Meeqaa dhiman lahayd maanta? Ilaahay laakiin ma dhihin. Laakiin Al-Shabaab waxay ugu talagaleen gaarigaas laga soo buuxishay UD, gaari weyn oo sida baabuurta maa taqaana candhada intareeyada, candhada intareeyada yaqaan, waa labada lugood oo dambe baasha isku xirta. Culayska intee leedahay? Gurigay ku dhacdo, hadday biibto gurigay ku dhacdo, qofna kama harayo, dhulku tega. Waxaasay ka soo buuxiyeen, biraray ka soo buuxiyeen, shubay ka soo buuxiyeen. Masiiba Allah in ku rido oo cudur aan ini ka kicin Allah in ku rido, Allah ina fashiliyo. Horan waan kugu duceeyey, hore waan kugu duceeyey in Ilaahay subxaana qaadira. Salaadaan tukaday, salaad casiraan tukaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaas masiibo ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwaas naga qabto. Awood kale ma leh. AMISOM aadi maayaan, Xalana aadi maayaan, madaxtooyadan tuugada aadi maayaan, kuwaan dalka u yimid inay dhacaan aadi maayaan. Shacabka Soomaalida, hobartaas masaakiinta caanaha meesha ku gadanaya aaday. Masiiba Allah in ku rido, masiiba aan weligiin in ka soo kicin Allah in ku rido, masiiba aan weligiin in ka soo kicin Allah in ku rido, masiibo aan weligiin in ka soo kicin Allah in ku rido. Dabeelo Allah in ku rido, dabeelo Allah in ku rido. Ilaahay in ka barya Al-Shabaabow, Allah in ka barya. Warna daaya, warna daaya, kuwa noo soo shaqo tago baasaboorro ajaanib wataan iska dhaceenaay. Na daaya, na dhaaf, xataa naga qalleeya, dhowr koo bilood naga qalleeya. War dhowr koo bilood xataa naga qalleeya. Masiiba Allah in ku riday. Waana la dhaca, dalkiyaa loo soo shaqo tegay, dalkiyaa la boobaya, xoolihii ummaddaa la cunaya. Xaaraan ka nooxay. Ilaahay waxaan ka baryaa ininkana xoolaha masaakiinta cunaysiin, caloosha Allah in ku barriyo, caloosha Allah in ku barriyo xoolaha masaakiinta cunaysiin oo Ilaahay qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. War waxaan xaggee laga keenay? Hal qof oo maanta damiir leh oo xataa u daqnanaya dhahaayo warsaana laga bedela xataa ma jirto. Kulli waa same, kulli waa same. Waxaan isdhahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye gobol, taliye booliis, taliye nabad sugid, intaba oo saaxiibbaa markay yimaadaan dalku hagaagayaan isdhahay. Laakiin waxay u yimaadeen oo ku saaxiibeen xoolaha dadka inay cunaan, xoolaha dalka inay cunaan ayay ku saaxiibeen. War ciidankan maa lacag loo waayey? Akoonkaana ka buuxda, hal mar ha la wada siiyo. Ha la yidhaahdo lacagta akoon ku jirto dhan farta laga wada saaro. Ha la yidhahdo 5ta bilood oo soo socota lacagtiina waa taas. Ha la raadiyo lacag marka caalamka loo wacdarsado, canshuurta ha la aruuriyo, ha loo dirsado ciidankan, ha la siiyo 3,000 oo dollar.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intay ka soo harto ay 3 bilood hadda ka bacdi ciidan mushaar u tahay, laakiin cid siinaysa male. Campaign-aan rabaa in lagu galo. Soomaali waa ina og tahay, Soomaali waa ina og tahay. Soomaalina kuma soo noqon doontiin, Soomaali kuma soo noqon doontiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa indhahay, kuma soo noqon doontiin. War waxaan xaggee lagu arkay? Waa halkii dowlad oo aan rajada kala aha, halkii dowlad oo aan isdhahaya dadka masaakiinta, amniga dalka horumartiisa ayay ka shaqaynaysaa. Maanta waxay maraysaa in la dhaho wasiirka warfaafinta aad hooyadaa was ord isheeg, maxaa lahayay, beesha ka dhalata celi, furmaha dagaal ku celi. Waraa wasiir arrimaha gudaha soco, haddii kale wallahi billahi isku shaaneen soo socotaan kugu dara. Heerkaasay maraysaa. War waxaan dowlad miya? War waxaan dowlad miya? Ilahan ku dhaariy, waxaan dowlad miya? War ciidankii oo furmihii ka soo baxay, aniga intaasaa dhaxadin igu filanba. War qaraxyadan iska socdaan, dilalkan iska socdaan, war yaa naloo soo banayn? War nimankaan awooday soo yeelanaya, war dhalinyaro kale dib u qoranayaan, war deegaanaday qabsadaan ay carruur ka kaxaysanayaan. War Ilaahay ka cabsooda, war Ilaahay ka cabsooda, dalkaa la badbaadiyo hadda iyo hor leh. Way dhammaan rabeen. Saraakiishoodii ka soo carartay. Guddoomiyihii maxkamadda sare xalaya Muqdisho lagu qabtay, ee Bariiri xalaya Muqdisho lagu qabtay. Way soo cararayeen. Haddii hadda deegaanadii loo soo baneeyo, caruuro badan ay deegaanadaas intay ku qabsadaan haddana dagaalka dib u gelinayaan, caruuray afduubanayaan, dumaray afduubanayaan. War kuwaan ha laga qabto dalka, war kuwaan dalka ha laga qabto waani baryaa, war kuwaan dalka ha laga qabto waani baryaa. War Soomaaliyey, war Soomaaliya, meel uga soo wada horjeedsano. War Al-Shabaab, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cadow aan Soomaali ahayn male, cadow aan Soomaali ahayn maanta ma jirto. Dowlad ma weeraraan, ciidamo meel degan ma weeraraan, AMISOM iyo Xalana ma weeraraan. Waxay weeraraan waa caruurta iyo maatada. Waa annakay rabaan inayna baneeyaan. Aan iska dhicino. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaan ka codsanaya, war furmihiini ku noqda, war furmihiini ku noqda, war furmaha looga soo bixin, war baahi ugu dhinta. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taasaa dhaanta, baahi u dhimo. Waxaad qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ku dhaaratay inaad dalka daafacaysa oo dalka u dhimanaysa. Bliis, waxaan kaa codsanaya, baahina ula dhimo, baahina kula dhimo. Ilmahaagana berito waa ogaan doonaan, ilmahaagana berito waa ogaan doonaan. Haddii Farmaajiya khayradeedu ilmahooda ay iskuulle iyo maanta ay waddamo free u dhigtaan, adigana ilmahaaga guryihii kirada laga soo saaray. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Askariga hadlaayay oo wallaahi bilaahi talaa wuxuu yidhi 6 bilood guriga kirada ma bixin, gurigaan deganahan waa $60 bishii, waa layga saaray yidhi carruurtii, xaaskii sodohda ee dhex degtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi rajic. Ceeb ka xun maa jirta. Sodohdiisii carruurtii u geysay isagii, gabadhii waa xaamilo, lacaga xataa ay ku dhasho ma haysto, lacag ay xataa uu yidhaahdo baalka lagu dhaliyo ama umusha oga baxdo ma haysto. Wasiiradan, guddoomiyahan gobolka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha carruurtoodii waa ognahay, waxay ku nool yihiin waddamo amniya, waddamo iskuulla free dhigtaan, kuwana guryahoodiyaa laga soo saaray. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Maalinaa maalma ahayn Farmaajihi kheyr waa la weydiin doonaa. Dalkana saan ma ahaan doono ee laakiin waxaan ka codsanayaa, baahi ugu dhimo, baahi ugu dhimo, sida anigoo maanta aan dalkaygii raba inaan ugu dhinto, sida aan rabo anoo Al-Shabaab ula dagaalamayo inaan dalkayga ugu dhinto, ugu dhimo furmaha dagaalka. Ilmahaagoo baahan, ilmahaagoo baahan ku dhimo adoo la dagaalamaya Al-Shabaab. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taasaad adduun iyo aakhirana ku helaysaa. Ilmahaagana Ilahay faraj waa afura. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa in la yidhaahdo ka soo baxa furmihii dagaalka, uu yidhaahdo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 6 bilood wax mishaara ma qaadan, waa rajisgaraysanahay, kaaraan leeyahay, bangiaan leeyahay, waan aqoonsanahay, ciidanka la qoraan kamid ahay, mishaarkiisa taleefonka ugu soo dhici jiray. 6 bilood wax mishaara ma qaadan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay waa been. Ciidan hurinaa nahay, mana la siin wax mishaara, maalin walba waa layna siinaya nin la yidhahdaa. Xaaskaygii gurigii kiradaa laga saaray, sodohday la degtay, hadda waa xaamilo, lacagaan xataa u diro ma haysto. Intaasaa murugo igu filan. Laakiin Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Soomaaliya qabiilkaan iska dayno, Soomaaliya qabiilkaan iska dayno, Soomaaliya qabiilkaan iska dayno. Aan dowladnimada aan fiirino, dowladnimada aan fiirino. Kheyre iyo Farmaajo janno kuma geenayaan, Kheyre iyo Farmaajo janno kuma geenayaan. Xoolaha dalka dadka ay cunayaanna haddaad ugu sacabtanto tuugaa la tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Tuug iyo kalkaaliye waa isku mid. Haddaa nin tuuga farsamo uu gurigan ku gelaya aad siido, lamidaa tahay.
Dadka xoolahooda kuwa cunaaya inaad u sacatunto. Ilahi waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo Ismaaciila oo u taagan, insha Allah waan inii imaan doonaa furmaha dagaalkaan kugu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo dalka aan kusoo noqdo. Waxaan ka codsanayaa inaad furmaha dagaal ku noqotiin, inaad furmaha dagaalka ku noqotiin oo aad adoo shihaada ay dhimato. Cadow waaye, cadow waaye Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyed dhammaynaysa, ummadda Soomaaliyeed baabi'inaysa. Waa cadow. Waxay u socdaan waa maatada iyo shacabka. Kuwaad u dhaaratay inaad dalka iyo dalka daafacaysa waa iyaga. Kuwaad u dhaaratay waa dalka iyo dadka waxaad daafacaysa waa carruurtaas iyo maatadaas. Nimankan AMISOM waardiyeysa, ciidamo ku beelay geesaha iska dhigeen, xafiisyadooda kuwa beela ka shaqeeya. Waa ognahay. Aniga Kheyre albaabkiisaan maray, 7 maraa liga celiyey. Inta iga celisana, wallaahi iyo bilaahi talla hadda inii sheega, waa niman ku beelay ahaayeen, niman ku beela oo beel hoose ay ahaayeen. Kuwa adeero u yahay, kuway laf hoose yihiin ayaa ii diiday inaan Kheyre la kulmo. Runtaa fiican, Soomaaliya, runtaa fiican. Ma ahan hadday niman ahaan lahayn Soomaali ku jirto, way ii deyn lahayn ra-iisul wasaare. Runtaa fiican, runtaa fiican. Soomaaliya intay markay halkaas joogto, Soomaaliya halkaasay joogaysaa. Intuu nin walba uu rag ku beela uu keensanayo, dowladnimo maaha. Theresa May ku-xigeenadeeda oo dhan iyo wasiiradeeda ku beel xataa maaha, ku beel xataa maaha. Ingiriis ahaana wada ay wada yihiin. War Ilaahay ha laga cabsoodo, war Ilaahay ha laga cabsoodo. Farmaajo iyo Khayra kuma geyn doonaan maalinta aakhiro, miisaanka ma kula tegi doonaan. Aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada aan dhiirigelino, aan u sacabtunno, aan garab siino, aan furmahooda dagaalka inay si nabada ugu noqdaan aan ka shaqayno, inay si nabada ugu noqdaan aan ka shaqayno. Waa ina jecelahay waqtiga awgiis, anigoo xamaadaysan oo ciil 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 la baktinay. Gaari qarax ka buuxa ayaa saaka magaalada Muqdisho la rabay in laku baabi'iyo. Ilahay laakiin ma dhihin, Ilaahay laakiin ma dhihin. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay ma dhihin. Ilaahow, Al-Shabaabo waxaa nala maleegaysin Allah inla malaago. Waxa aad rabtiin oo noo abuurisin Allah inu ku qarxiyo, Allah inu ku baabi'iyo, dabaylo Allah inu ku waafiyo. Ilan cid kale oo inka adkaan karta ma jirte. Maraykankan maalin walba caruur maataa iyo bas islaame iska duqeynaya, xataa registration ay dadku duqeeyaan xataa ma haystaan. Ilaahay kafuur raxiima naga dhammayn kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aamiintii kaba in Ilaahay dabeelo deegaanada haystaan oo dhan Ilaahay iyaka keliya dabeelo inta ku rido oo baabi'iyo oo naga qaado. Ilahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa inuu nabadna siiyo. Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa. Anaa dhibaatadan gacanteena ku doonanay, Ilaahay aan gacmaha ku horsano inuu Ilahay dhibaatada naga saaro. Waraan iska dayna qabiilka, qabiil ha igu taageerin. Aniga dowladda nabadii nool anaa taageera, kumana taageerayo been. Ciidanka iyo xoogga dalka Soomaalida furmihi ka soo baxay ayaa loo isticmaalaya in la yidhahdo waa qabiil ku beeleedyo. Wasiirka warfaafinta aad, wasiirka arrimaha gudaha aad, wax macquul galaya maaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga iyo wararkii kusoo kordha qaraxan, haddii la qarxiyey iyo haddii la furfuro, waan iisoo gudbin doonaa sawiradiisa iyo wax dhan. Waana jeclaa waqtiga awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.